Annaku Guuleed Faarax baan nahay, waxaana ku abtirsanaa Balanballe. Caabudo kuma abtirsanno, Garbaharey kuma abtirsanno, Geda kuma abtirsanno. Meesha reer Guuleed Faarax ay ku abtirsadaan barta hadda aan giddigan isugu nimid weeye. Mase waa beenta? Maxaan u soo doonanay oo giddigeen meel kasta inta isugu nimid aan Balanballe u nimid? Waa inaan giddigan ku abtirsanno weeye. Aniga waxaan u malaynayaa 60 iyo waxaan jiraa 7 sano. Bugcad Ilaahay sameeyo, adduunka Ilaahay ku abuuray, markii laga reebo Madiine iyo Maka, markii laga reebo, meesha aan u jeclahay waa Balanballe. Xalay fiidkii Axmed baa iiga maray, wadaadkaas Axmedaa iiga maraga. Fiidkii meeshii aan seexday saaka asagaa salaada ii toosiyey. Weligeyna inta habeenkii seexday anoo afar jeer toosin weli ma arag. Weligay waxaa weeye waxaan tolkaya u istaagay waxaa weeye garoonkaan aan fadhino oo hadda aan joogno laguma dhisin, nin ma dhisin. Waxaa dhisay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan ka dhalanno ee degaankaa dhisay. Qoladeenna weliba qurba joogta oo dibadda jirta iyo kuwa halkaan marahayo weeye waxaan u istaaga anugu. Shirkaan la dhigahayo oo muxuu ahayto wuxuu yahay, odayaal horaa ka hadlay, anugu ka hadli mahayo. Inaan dooranayna suldaan nin kastaa wuu ogyahay oo reer Guuleed. Suldaankan lama sharci gareeye oo xildhibaan sharci la siiyo ma ahan. Suldaanka waxaa weeye waxay ka soo godaa jifada uu yahay. Marka jifadu inay isku raacday suldaan halkan baad ka caddayseen. Laakiin waxaan ka hadlahayaa waxaa weeye, walaalayaal, inteennaan meesha fadhida oo xoolaha leh oo miyiga degan iyo inteenna dibadda ka timid iyo inta magaalada joogto xoolaha leh, aniga waxaan u malaynayaa 60 iyo waxaan jiraa 7 sano. Bugcad Ilaahay sameeyo, adduunka Ilaahay ku abuuray, markii laga reebo Madiine iyo Maka, markii laga reebo, meesha aan u jeclahay waa Balanballe. Been idiin sheegi maayo, Ilaahayna been u sheegi maayo. Xalay fiidkii Axmed baa iiga maray, wadaadkaas Axmedaa iiga maraga. Fiidkii meeshii aan seexday saaka asagaa salaada ii toosiyey. Weligeyna inta habeenkii seexday anoo afar jeer toosin weli ma arag, weligay ma arag. Macnaha waxaa weeye muxubada iyo sidaan u qanacsanahay jiifkeeda xalay aan jiifsaday weeye. Meeshaan marka waan is ognahay innaku dadka reer Guuleed oo dibadda jira na markii la fiiriyo famiilada dadka ugu fara badan buu ka mid yahay. Degan Balanballe dadka ugu fara badan oo dadka dibadda jira ugu badan yahay. Meeshaan markaan lacagta u aruurinayna, qof kasta oo beesha Sadaa ama reer Balanbal ah magaciisii waa la hayaa, waana la ogyahay. Waxaan idinka codsanahayaa oo idinka codsanahayaa inaad ka qayb qaadataan horumarka degmada ay leedahay, ama ha noqdo garoonka la dhisayo ha noqdo, ama dhismaha degmadu ay leedahay, inaad ka qayb qaadataan. Annaku Guuleed Faarax baan nahay, waxaana ku abtirsanaa Balanballe. Caabudo kuma abtirsanno, Garbaharey kuma abtirsanno, Geda kuma abtirsanno. Meesha reer Guuleed Faarax ay ku abtirsadaan barta hadda aan giddigan isugu nimid weeye. Mase waa beenta? Maxaan u soo doonanay oo giddigeen meel kasta inta isugu nimid aan Balanballe u nimid? Waa inaan giddigan ku abtirsanno weeye. Abtiriskeenna yaanaan luminin, aan ka qayb qaadanno meeshaa horumarkeeda. Anigu intaasaan u istaagay, waa idin salaamahayaa, raalli ahaada. Degmada tan intii guddoomiye soo martay iyo intii madax soo martay waad garanaysaa ama waan ogaa anugu. Nimanka hadda haysta oo jooga oo xildhibaano iyo ama ha noqdeen ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo ha noqdeen, weligeed maamulka fiican oo degmadaan ma qaban. Sababtu waxaa weeye inta la dhisay oo horumar la sameeyey waa aragtaa. Waxaan idinka codsanaya oo idinka codsanaya oo reer Guuleedu meel kastoo aad joogtaanba inaad meesha horumarkeeda ka qayb qaataan Balanballe. Waa idin salaam.